Dhismaha xarunta Hiil Quraan waa tusaale muuqda oo muujinaya awoodda ka dhalatay isutaga bulsho, waana dhisme casri ah oo loo dhammaystiray in lagu daryeelo kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday.
Waa taas runtii aynu arkayno. Xaruntuna waxay maraysaa meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Keliya waxa uu hadhay uun furitaankii iyo ka shaqaysiintii hawsheeda.
Xaruntani oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa iska kaashaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, culimo awdiin, ganacsato iyo qurbo joog, kuwaasi oo u buratamaya sidii loo suuro gelin lahaa barnaamijka khayrka badan ee daryeelka iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday. Waxaana muddadaasi uu socday dhismahani door weyn ka qaatay oo ku fara adeygay maamulka iyo maareynta qaadhaanka maaliyadeed ee loogu talagalay dhismahani culimada Hiil Quraan ee gacanta ku haya xaruntani. Waxaana maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha xaruntaasi guddoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam ee dalka Kuweyt, Axmed Ibraahim Caateeye, culimo awdiin iyo madaxda xarunta Hiil Quraan, iyagoona sheegay in dhowaan xadhigga laga jari doono dhismahani. Waxaana ay sidoo kale u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani.
Waxaan runtii maanta kormeer ballaadhan ku sameynayaa waxa weeyaan markaa walaalkeen Axmed Ibraahim Caateeye oo inooga yimiday dalka Kuwait, oo ka mid ah runtii waxa weeyaan lafdhabarta xarunta iyo hay-adda Nuurul Islaam. Waa taas runtii aynu arkayno. Xaruntuna waxay maraysaa meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Waa gebagabadii, indhaheennaynu ku arkaynaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Keliya waxa uu hadhay uun furitaankii iyo waxa weeyaan markaa deeg shaqadii iyo ka shaqaysiintii hawsheeda. Furitaankuna insha Allahu tacaala wuxuu ku beegmi doonaa 2024-ka bisha toddobaad ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala maalinta la furi doono xarunta Hiil Qur'aan ee la iskugu iman doono.
Sida muuqata, xaruntu waxay maraysaa meel gebagaba ah oo dhismayaashii way dhammaadeen. Waxa aan badnayn baa inoo hadhay oo ay ka mid yihiin moofadii lagu gubayey masaaxiifta markaa duugoobay ee aan lahayn markaa in la dayac tiri karo, iyo waxyaaba yaryaroo shelfisye iyo arrimo noocaas oo kale ah. Markaa rushaynteedii badnayd waa inoo dhammaatay. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baanu awalan wa aakhiran ugu mahad celinaynaa. Uma waxaynu u mahad celinaynaa dadkii walaalaheena ka qayb qaatay oo runtii iskugu jiray jaaliyado, dad qurba jooga, dad qolqol jooga, oo ay ka mid ahaayeen runtii barasaabkii hore ee gobolka Awdal, haddana ah barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalim, meeyaradii yani waxa weeyaan oo hadda uu ka mid yahay Maayer Baradho oo runtii isaguna qayb ilxadla ka qaatay. Runtii ma koobi karo oo de haddii la idhaa dadka magacow waxaa laga yaabaa in liis dheer inagu noqoto, laakiin dhammaantood waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran.
Marka xaruntan insha Allahu tacaala waxaa dhiman shikigama jiro, dadkii bilaabay inay dhammaystirayaan. Aynu soo dedejinno waxyaabaha dhiman, dhammaystirno si aynu ugu dalbaadegno wakhtigaa walaalkii uu sheegay ee loo dalbaadegi doono dhammaystirankii xaruntan Hiil Qur'aan.
Nagu waxaan u joognay iyadoo dhagax dhig ah seeska, iyadoo haddana la yar bilaabay. Maantana wakaas insha Allahu tacaala gebagabay maraysaa oo alxamdulilah, Ilaahay khayra ka siiyo dadkii fikirkaa lahaa iyo Jamciyatu Nuur Alislaam iyo dhammaan iyo Heel Qur-aan oo maaragtay insha Allah barnaamijkan iyaguna fuliyey. Dadka kale walaalaheena barnaamijkaas inta badan kuwa taageeraya iyo kuwa niyad ka ahayd iyo kuwa kale ee gacantaba kaga qayb galay iyo dadka kale usoo duceeyeba, insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro subxaana wa tacaala. Dadkii mashruucan bilaabay iyo kuwa kale ee niyadda ku hayaba, dee gebagabadii baa la marayaa. Intaa yaree hadhan insha Allahu tacaala ha dhammaystiraan.
Waxaan xasuustaa runtii anigoo si gaar ugu mahad celinayo Wasiir Khaliil oo maalinta aanu kulannay kulankii Haldoor ka dhacay, oo maalinta aanu kulmaynay waxaanu kala hadlaynay moofo aanu ku markaa lagu sameeyo qur-aanka inta markaa la habeyn kari waayo meel lagu beeshi lagu gubayo. Maantana waxaa runtii muhiima in dee aad arkaysaan meeshii in dhismaha intaa leeg iyo khayrka intaa leeg la sameeyey. Runtii aad buu mahadsan yahay wasiirkaasi, si khaasaan u xusayaa. Sida oo kale maayarkii Boorama Saleebaan oo isna waqtigaasi nagala qeyb qaatay in aan dhulka raadintiisa, isagana waan mahad celinaa. Xubnihii kale ka qeyb qaatay runtii iyagana si gaaraan iyagana ugu wada mahad celinaa, qof walba meel ku sugan yahay. Qofkii ka qeyb qaatayna kolley waa waxa uu xagga Ilaahay dhigtay oo ma aha dee wax maanta ka halaabaya, waa wixii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale runtii waxaan u mahad celinayaa qurba joogga meel kastoy joogaan ka qeyb qaatay Iyo qolqoljoogaba oo runtii iyaguna dhismahan aad arkaysaan qof walba wixii uu heli karayay uu ku darsaday, waxaana dalkii ugu wanaagsanayd buu dhigtay. Intaana waxaanu leenahay xubnahaana jasaakum Allahu khayr.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.